Haddana inaan sii durugsanna rabnaa. Waa runtii wiilka yarka ah, xaqiiq buu ku hadlay.
Hay. Waan gartay.
Mayna degi jirin, awogoodna ma lahayn, aabbahoodna ma lahayn.
Hay.
Dargidiibaa u naasnuujisay oo dejisay.
Hay.
Markii meesha qaxooti ahaana ku degayna waa tahay magaalaystayba. Haddana waa kuwa warnow iyo bahasha Etoobiya hoos tagaynaa ku haya.
Waan gartay. Hay.
Waxay la muuqataa aniga dowlad deegaanka Soomaalidu iyaga laftoodu way sheegeen, haddiina laga adkaaday dheh, haddiina laga adkaado dan baaban uga mid noqonaynaa bay dheh.
Hay. Ayagaa dhahaya.
Iyagaa dhahaya.
Hay.
Marka xooguhu baa gubaysaan u malaynaya, xooguhu dhalinyaro oo hadda nool oo noloshooda ayna ku bakaylaynin iyo xooguhu hub oo aan u malaynaya Somalilandku inay soo siiyeen ayay horta ku bakhaylahayaan.
Hay. Hay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa baryada badan ma fiicnaba sideedaba.
Runta waa in loo sheega raggan.
Maya, baryada badan ma fiicnaba.
Hay.
In intii la daayo bal markay soo xaroodana soo galaan, hadday leeyihiin afartameeyo shacaba meesha ku dhimatay leeyihiin, in markaa xididada si fiican loogu siiyo oo hadda 40 bay ka hadlahayaane, kunba kunba ma garanaysaa laga tallaabsado.
Hay.
Marka intii soo hadha iyagaa si fiican u islaami, islaamnimaday si fiican u qaadan iyo dowlad.
Hay. Hay.
Hadda waxa weeyaan calanka Etoobiya la ordahayaane, markaasi calanka dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo ku tukanayaad arki.
Hay.
Waa xaqiiq wey.
Waan gartay.
Barnaamij ay soo dharaandhirinayo oo ahaa inay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida kala qaybiyaan oo dhahaan qaarna waa Ogaadeen, qaar kalena waa Dir, qaarkan kalena waa beelo kale, qaar waa Jidwa, qaar waxa weeyaan waa ummado kale dhahaan, barnaamijka wuu u shaqayn waayo.
Hay.
Barnaamijka wuu u shaqayn waayo.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan isleeyahay dowlad deegaanka Soomaalidu wax badan inay sii xeelisa maaha. Wax badan haddii wax sheeg wax tarayo, in badan ba wax loo sheegay nimanka. Haddii wax sheeg tarayo, in badan ba wax loo sheegay. Marka xooga dhalinyarada ahee kibirtay ee dhanka Somaliland xadka dhankaa taagan kurkaa laga guraan aan u dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay Faragow. Dhanka waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa gaadhay wafuud sare oo dowladda federaalka Etoobiya hogaaminaya wasiirka ee gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya iyo wasiiro kaleeto oo dowladdaasi ka socday. Halkaasi waxay kula kulmeen dowladda Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayaan baa layidhi ciidamada Etoobiya. Tira ahaan ciidanka Etoobiya ma diidana ama shiki kagama jira inay kamid noqonayso ciidanka UNSOM, laakiin Etoobiya waxay ka hadlaysa waxaa waaye tirada ciidan ay rabto waaye. Etoobiya waxay rabtaa ciidamada Afrikaanka ee halkaasi imanaya inay noqoto dalka ugu ciidanka badan ee halkaasi imanaya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay aada u danaynayso nimanka Masaarida la dhaho ee maaragtay Egypti ciidamada ka imanaya inay noqdaan kuwa ugu tirada badan. Haddana Etoobiya ayaa isku wada inay iyadu noqoto kuwa ugu badan ee gebi ahaanba ee halkaasi ciidan ee kasii noqdo. Marka say kula tahay wafdigan Itoobiyaanka iyo waxa qorshayaasha ka soconaya Muqdisho?
Niyahow, Itoobiyaanku horta dad daahira ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ama dowladda ha noqdeen oo nimankan madaxda ha noqdeen ama ummadda kale ee Soomaaliyeed ha noqdeene, ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay. Kulle iyagunbaa qabaa'il iyo dowlad xume iyo nin jeclaysi iyo musuq lagu ibtileeyey oo ummadda Soomaaliyeed aan midoobeynine. Etoobiya waxa weeyaan habeen tallaabada ay qaado habeenka labaad ma qaadayso, habeen habeen uguma darayso.
Hay.
Etoobiya way joogtay oo Soomaali way u diidanay dowlad inay noqoto.
Waan gartay.
Qaybna wayba u heshay oo gobolka adig Ogaadeen bayba qayb u heshay.
Hay.
Qaybihii kale waxay gelin 200 bay hadday doonto gelin, hadday doonto 50,000 bay, waa yacni waa dalba u yakula wey.
Hay. Hay.
Marka hadda waxyaabo kale wasiirka gaashaandhigga ee meeshaa tagay iyo weliba wafdigiisa 2000 in kororsiimo ay ku helaan ayay doonayaan.
Hay.
Itoobiyana sideedaba Soomaalidan habqanka ee kolba mid wax ku hadlaye kolba iska xoolo urursiga meehee, waa dowlad dhisan oo leh diblomaasiyad adag leh wey. Hal istaraatiijiyad bay ku socdaan.
Waan gartay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay iyo wasaaradda gaashaandhiguba macaahid bay leeyihiin looga soo baxo sideedaba diblomaasiyadda iyo qorshahan.
Oo inaad shahaadada macadka ka socoto mooyaan xilka ra-iisul wasaare iyo wasaare mideed ma qaban kartid.
Maya, de way waxba hay daraaseeyaan. Macaahiddaas waxbay daraaseeyaan.
Hay.
Qorshaha dowladnimo ee dalka Etoobiya daraaseeyaan. Marka niman khubaro oo doctorisa ayaa ma garanaysaa ardada wax bara.
Marka ninka noqonaya ee wasiir arrimo dibadeed ama noqonaya waa inuu macadkaasi soo maray, natiijadiisiina la yaqaana iyo inuu xeerka Etoobiya wax ka soo bartay, shuruucda dalka lagu maamulo.
Waa suuragal. Qasab maaha inuu soo maray, laakiin waxa weeye waa inuu nin aqoon-yahana yahay oo Etoobiyaan yahay oo bahasha Etoobiyaanimada ku dhinto. Midda labaad waxa weeye Ha, midda labaad waxa weeye iyagu daraasaad bay sameeyaan.
Waxaana ka yaqaanada sooyaalka dalka.
Hadda Soomaali wax wuxu daraaseeye male, daraasaad bay sameeyaan. Tusaale ahaan niman khubro waxaa jira istaraatiijiyadda badda laga leeyahay. Hadda ciidamadan muddo dheer baa lasoo dharaandharinayay, sidaa kuma joogi doonaan.
Ciidamadan hadda markii ay badda yimaadaan, saldhig samaystaan, sidaa kuma joogi doonaan. Sidee bay kusii qabsan karaan badweynta Hindiya? Sidee bay isugu ballaaran karaan Gacanka Cadmeed? Sidee isugu ballaaran karaan Red Sea-da? Sidee bay Soomaali gebi ahaanba u liqi karaan? Yacni habeenba habeenka ka dambeeya meel bay kusii dheelmanayaan. Daraasadu waa wax sii soconaysa wey. Marka Soomaalida waxa weeyaan waa dalba ow kule, waa dalba ow yaa kula weeye. Waad aragtaa, waxa weeyaan meeshan baa kolley waxaa oran kugu maahmaahay oo ku uri marka Xaaji Banaadir lacagtii la oran jiray 1000-ka shilin ayuu hees ka sameeyey. Wuxuu yihi kunaa u weyn buuri, kunaana u yar. Waa nin la yidhahda Maki Xaaji Banaadir oo waxa weeye dadkan waxa weeyaan reer koonfureedka ah ayaa gabay tiriyey. Markaas dee gabaygoodii iyo anuma kala garto boqoladan maxaan ku dhaha shaashide iyo bahalkoode. Wuxuu yihi kuna u weyn kuna u yar, kuna u weyn kuna u yar, ma taqaanaa? Waxa weeyaan lacagtii Soomaaliya sarif male wey. Lacagtii Soomaaliya Sarif male.
sarif male.
Lacag adigu maadan arag baan u malaynayaa. Lacag waxaa jirta 1000 la yidhaahdo oo dhagweyna oo ummadda Soomaaliyeed hadda koonfurteeda ku dambaysaa baan u malay ay isticmaasho.
Waa arkay lacagta kunka, waa arkay.
Kunka sooma arkin? Yacni kunkaas haddii lagu siiyo wax sarifa ma jiro, wax iyada ka weyna ma jirto, wax ka yarra ma jirto. Lacagta idilba Soomaaliya waa un kunkaa un.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi hees buqaado kuna u weyn kuna u yar. Hadda marka maxaa ku keenay dee dowladnimadii dalka Soomaaliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu weyn, isagaana ugu yar. Hadday diblomaasiyad tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday agaasimayaal yihiin, hadduu ciidan yahay, hadduu taliyayaal yihiin, isagaa ugu weyn, isagaana ugu yar sideedaba.
Waan gartay.
Dalkoodil waa saas wey. Marka dal noocaasoo burburay oo burbur kasoo kabanaya, dee waad iska garan kartaa intuu tallaabo qaadi kara ama mustaqbalkiisu uu meel gaari karo, waad iska dareemi karaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed marxaladaasi maraya hadda waxay u muuqataa waa un laga soo saxiixan.
Masar way soo socotaa wali. Marka Masar iyo Etoobiya see ugu heshin doonaan Soomaaliya?
Wallahi Wallahi waa waxa weeyaan waa qol la isugu geeyey bisad iyo jiir bisad iyo jiir qol la isugu geeyey wey.
Waan gartay.
Waana wixii yaabihii aan hadda kahor ka digayna ee ahaa dunidu sideedaba dhan baa lala saftaaye, adduunka ma wada qancin kartid.
Waan gartay.
Hadda haddaad dhahdo Ruush iyo bahalkii baan wada qancina, ma wada qancin kartid. Mid walbaba istaraatiijiyad iyo dana gaar u kaa leeyahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waa habow fara badan baa ku jiraan leh, habow fara badan oo dhanka siyaasadda ah ayaa ku jiraan leh. Aqoonyahankii Soomaaliyeed ee fara badnaa, ninba habeen dhowta Cabdisalaan la yidhaahdo ka hadlay, wuxuu yiri wax alaal wixii aqoon-yahana, wax alaal wixii wax garanayay, wax alaal wixii culumudiinaha, miyay cabsoonayaan? Ma waddanka ka rajabeeleen? Cidba kama hadlaysa buuri Soomaalidii. Qoladan Xamsiyi Xasanna way iska walaaqanayaan.
Waan gartay.
Marka arrintu halkaasay maraysaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sida ay nabadgelyo.